Dufcaddani toddobaad ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Jigjiga, gaar ahaan qaybta fiidka ee sanadda 2008, oo tiradoodu dhan tahay 336 arday ayaa ka qalinjabisay jaamacadda Jigjiga. Ardaydan ayaa qaadanaysa shahaadada dhigriiga koobaad. Munaasabadda qalinjabinta dufcadda toddobaad ee ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Jigjiga ee xilliga fiidkii oo ka dhacday gudaha jaamacadda Jigjiga ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mawlid Hayir Xasan, iyo madaxweyne ku-xigeenada jaamacadda Jigjiga. Ardaydan ayaa ka qalinjabinaysa waaxaha kala duwan ee jaamacadda Jigjiga, waxaana munaasabadan qalinjabinta ardayda lagu furay heesta calanka dalka. Madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mawlid Hayir Xasan, oo ka hadlay munaasabadan ayaa qalinjabiyayaasha ugu hambaliyeeyey qalinjabintooda, kulana dardaarmay inay si hagar la'aan ay ugu adeegaan bulshadooda cilmigii ay soo barteen.
Labada madaxweyne ku-xigeen ee jaamacadda, marti sharafta kale, guddi waalidiinta, ardayda maanta qalin jabinaysa iyo dhammaanba xafladdan sharafta badan ciddii lagu marti qaaday, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo marti sharaftii halkan lagu marti qaaday. Idinkana waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa intaasi ku daray in qalinjabinta ardaydan ay ku soo beegantay xilli deegaanku horumar laxaadle ku tallaabsaday, uuna nasiibku ku simay inay ku qalinjabiyaan jawi degan.
Idinka aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin. Waxaad ku nasiib badan tihiin jawi siyaasadeed oo degan, horumar deegaanka dhinac walbale oo ka jaan qaaday. Mega projects baan gallay hadda, kuwa Erar iyo meelahan laga wado ama meelaha biyogelinta ee magaalo ilaa iyo degmo ilaa degma loo kala jiidayo ma qiyaasi kartid. Waxaan maanta mudannay in tusaalayaashii xumaa ee awal laynoo soo qaadan jiray fagaarayaasha waaweyn ee dalka Itoobiya laysku qiimeynayo, shaqooyinka lagu qiimeynayo, tusaalayaashii xumxumaa ee laynoo soo qaadanayay, in maanta tusaalayaasha fiifiican laynoo soo qaato. Macalkililada iyo hadhigay maamusho markii lagu daro, in innaga tamokro ama waayo aragnimo laynoo soo doonto ayaynu maraynaa. Xaalad Ilaahay lagu mahadiyo wey.
Dhankiisa, madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga, Mudane Saciid Maxamed, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in ardaydani qalin jabisay ay yihiin kuwo kaalin buuxda ka qaadanaya horumarka dalka iyo deegaanka, hirgelin doonana qorshayaasha iyo jihooyinka lagu hagayo dalka, islamarkaana lagu dhimayo saboolnimada. Waxaana intaasi kadib ardaydii kaalmaha hore ka gashay waxbarashada la guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaado sharafyo. Waxaannu gabagabadii munaasabadan waraysiyo kala duwan aanu la yeelanay ardaydani ka qalin jabisay jaamacadda Jigjiga.
Mahadda koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaadba waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala ee nagu simay inaan maanta ku guulaysanno, islamarkaana aan qalinjebinno oon si nabad ah, farxad leh oo ay ku dheehan tahay barwaaqii raynrayn inaan u qalinjebinno. Allaha awoodda leh ee noo suuro geliyey ayaannu ku mahad celinaa marka koowaad. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka dambaysay ama gacan ku lahayd ama abaabushay, islamarkaana aas aastay in halkan jaamacad laga aas-aaso, laga taago, islamarkaana ay ummadda halkan degani ay ka faa'iidaysato fursadda. Cid kasta oo gacan ka geysatay ayaan marka labaadna u mahad celinayaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay wakhtigan aan in muddo aan sugayay aan soo gaaray. Taana waxaan aad ugu mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala inoo oggolaaday dhammaan inaan maanta soo gaarno annagoo nabada, dalkeenoo nabada iyo dhammaan waalidkeenna. Halkan waxaan aad ugu mahad celinayaa waalidkii hiil iyo hoo ila garab taagnaa muddada 4ta sano oo waxbarashada soo waday. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya walaasheeda qaaliga, mar waliba hiil iyo hoo iyadana sidaa kale ila garab taagneyd, Luul Yuusuf. Maanta run ahaantii dareenkayga shucuubtayda lama soo koobi karo. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan qalinjibayaasha jaamacadda Jigjiga.
Waxaan ka qalin jibiyey department midwife. Maasha Allah, farxaddeyda maanta lama soo koobi karo. Alxamdulilah, waa farxad aan aad u sugaynay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Aad baan ugu faraxsanahay qalinjibinteyda.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay Munaasabaddan maantaan taaganahay iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan halkan farxad ila qaybsanaya waalidkaygaan u diraya hambalyo, hambalyo iyo dhammaan ardayda ila qayb qabshay.
Maanta waxa mahadda koobaad waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala ay soo gaarsiiyey maanta heerkan aan taaganahay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa labadeydii waalid iyo walaalahay. Sidoo kale maanta fursaddan qaaliga waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto oon salaamayaa labadeydii waalid, walaalahay, khaasatan walaalkay Faysal iyo dhammaan walaalahay.
Jaamacadda Jigjiga oo la aasaasay sanadii 2007-da ayaa waxaa wax ka barata waqti xaadirkan arday kor u dhaafaysa 20,000 oo arday, iyadoo jaamacaddu laamo kala duwan ay ku leedahay qaar ka mid ah gobollada deegaanka.